Taliyaha howlgelinta ciidamada bilayska Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Cabdikhayra Raweele Dugsiye, iyo taliyihii hore ee ciidanka qaybta, Colhaye. Sidoo kale waxay xilka u kala wareejiyeen taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka qaybta ee bilayska ee gobolka Awdal iyo taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka qaybta. Taliyaha howlgelinta ciidamada bilayska Somaliland, Gaashaalan Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta labada taliya qayb, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Ow Yaasiin. Sunnaha dowladnimo ayaa beddelku waa meerto, xilka maalinba nin baa haya, tii uun baynu maanta u fadhinaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo xil wareejintani ka hadlayna waxa uu sheegay.
Araweelo Master Ibraahimna khayr badan baanu ka filaynaa, waa nin waayo arag, gobolkana waa ciidankana waa taliya ku-xigeenkiisana Dugsiyaa la yidhaaho, isna meel meelaheennan ka adag buu soo maro, kolley waayo aragnimo badan buu soo urursadaa. Isna waynu soo dhaweynaynaa, waxaynu isna gobolka ku soo dhaweynaynaa. Malaa doorkii u horreysay inoogu yimida Ibraahim baa inala joogo, taliyihii howlgelinta ciidanka booliska ah oo hawshan xil wareejinta oo yimi. Booliiskeenna waynu ku mahadinaynaa xilgudashadiisa, waajibna way nagu tahay inaynu mar walba berber taagnaano. Waanu idin soo dhaweynaynaa Ibraahim iyo Dugsiye, waxaynu leenahay ku soo dhowaada gobolkiina.
Axmed Erya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.